Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa dhulkii Luubaanta. Magacayga waa Safiyo Saalax. Waxaan bandhigaynaa dhagaxyaheena oo xagarkeena oo dabiiciga ah, oo xagarka ah, malmalka ah, luubaanta ah iyo saliidyaha kareemada aan ka sameynay. Aad iyo aad, wallahi alcadiim, waxaan chance la siiyeyba inaan dadka u bandhigno oo wejigeena tusno oo meeshan yani alaabtaan sameyno aan tusno oo u bandhigno madaxtooyadeena iyo dadkeena iyo bulshadeena caadiga, inaan tusno inaan dhulkeena wax ka soo saari karno oo sameyn karno oo daawooyin iyo sharabooyin iyo saliidooyin ka mid ah.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikaafi Cumar Cali oo ka socda shirkadda Doog. Waxaan aada u mahadinayaa shirkan maanta ka qabsoomay ee Puntland oo maalinta saddexaada, Puntland Investment Forum. Anagu oo ku hadlayna magaca Doog, waxaan soo saarnaa qalabka beeraha, seedka beeraha, dawooyinka iyo waxaan la yidhaahdo drip irrigationka, greenhouseyada. Waxaan kaloo ka shaqeynaa xagga dhinaca consultancyga beeraha. Shirkani wuxuu muhiimad gaara noo leeyahay. Waad arkaysa, waxaa kasoo wada qayb galay shirkado aada u badan oo ay ka mid yihiin kalluunkii iyo xabagtii, iyo shirkani guud ahaan Puntland wuxuu u leeyahay muhiimad gaara.
Magacaygu waa Cabdinuur Faarax Xasan Faarax. Halkan waxaanu anagu kusoo bandhignay shirkan, waxaan kusoo bandhignay laba product. Labada product midi waa timirta. Timirtii waa ka xunahay hadda saacaddan way naga goday, laakiin shalay iyo doraadii waa la iibsanayay, way wada olayd. Supplygeedii magaalada la keenayo, magaalada wada qaadatay xalay, haddana way maqan tahay, way imaanaysaa haddii la hidmo. Waa kuwa sawiradeediina, iyadoo waxa weye la beeraayo, iyadoo la beeraayo, iyadoo geedkii ah, iyadoo ceeriin iyo iyadoo soo godayba wataa. Timirta haddaan intaa uga baxo, waxaanu kaloo samaynaa geelana waanu haysanaa oo isagana waanu barqamaalka dhir baanu geelana u beernaayo, aanu meesha kusoo bandhignay. Dhirtii waa tan halkan, iyadoo nooca kana, iyadoo nooca kana, iyadoo nooca kana, iyadoo soo baxdayna wataa halkaa taalla, wataa iga dambaysa geedkii soo baxay oo ninka wada muuqdaa waa kuwa kan iyagoo kala bedbedelan oo soo baxay. Waa halkan, waa seedkii weeye. Timirtiina wataa iyana halkaas kaaga muuqata. Marka iyagu waxay sameeyaan, nin geelo caano badan buu soo saarayaa. Marka dhirtaan qaar Suudaan baan ka keennay, qaar waxaan ka keennay Uganda, meelo badan oo kala duwan baanu ka keennay. Marka programka wuxuu noqday markii ugu horreysay successful buu noqday. Timirta waxaanu beernay 250 geed baanu beernay. Hadda supply-gooda magaalada markii la sameeyo, lasoo saaro habeenkii, tusaalahaan 100 kartoon baan soo saarnaa oo yar yar oo intaan $2 la siiyo, deg deg baa loo kala qaataa. Marka hadda wuxuu u baahan yahay waa stage one, stages kaleeto in lagu sii 250 kale lagu sii daro.
Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Takaful Insurance of Africa oo ah kambani caymis oo bixiya adeegyo kala duwan. Adeegyada ay ka mid yihiin adeegyada caymiska caafimaadka, caymiska motoriska ama cariska, marineka, cargoga, fireka, kulli. Waxaanu wadanka ka shaqaynaynay muddo gaadhaysa 10 sano, isla markaasna waxaan ku fargaraynay baahiyo badan oo wadanka ka jiray. Shirkaana wuxuu noo yahay annaga muhiim inaan kasoo qayb galno, waayo waa shirka lagu maalgelinayo wadankii. Dad badan ay waxay ka helayaan income kala duwan. Markii populationka ay noqdaan population shaqaynayo oo income badan soo gelayo, waxay noqon karayaan population hantidooda wax kasta loo cayminayo. Barnaamijkan waxaan ka ahayn sponsorship, faa'iido weyn ayuunu leeyahay markasta iyo meel kasta.
Asalaamu calaykum. Anaga waxaan ahay Sombanki oo ka mid ah bangiyada kasoo qayb galay shirkan. Sombanki wuxuu doonayaa inuu soo bandhigo adeegyadeena. Adeegyada Sombankiga uu soo bandhigayay waxaa ka mid ah, mataqaanaa, adeegyada la xiriira akoonada. Waxaan furaynay akoono kala duwan sida current akoonka, saving akoonka iyo investment account ayaa furaynay. Bangigu wuxuu xooga saarayaa dhanka digitalka, waxaana adeegyada aan soo bandhignay ka mid ah adeega T Plus oo ah mobile application loogu talagalay in dadku ay si online ugu adeegtaan adduunka meel walba ay ka joogaaniin, kaasoo markaasi dadka u fududeynaya inay lacagta si toosa ugu dirsadaan dalka iyo dibaddiisaba. Waxyaabaha uu bangigu xooga saaray ayay ka mid tahay. Shirkaana aad baan ugu faraxsanahay, wuxuuna ka mid yahay bangiyada maalgeliya inay shirkan ka qayb galaan Sombank.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Hass Petroleum. Waxaanu soo bandhiganaa ama kaga qayb qaadananaa carwadan aadka muhiimka ah. Productiga ay shirkadda ganacsato ugu horeeyo shidaalka iyo saliidaha iyo gaaska cuntada lagu sameeyo. Saliidaha hadeerna hor yaalla iyo gaas oo inoo taalla oo ah saliidahan oo ah kuwo aan Hass brand oo aan ahayn kuwo ii sheegeen meelaha kale iyo magacyo kale ku qoran yihiin. Muhiimadda uu shirkanu noo leeyahay, muhiimad ballaaran buu noo leeyahay. Wuxuu noo leeyahay shirkadda iyadoo wadda mashruucyo balballaaran oo ii sheeg lagu maalgelinayo waddanka, oo ay ugu horeeyaan ama ugu weyn yihiin terminalkii Boosaaso oo Isha gacanta laga jaray ama dib u habeen lagu sameynayo, markaas ay arkaan ama ay indhaha saaraan dadkii foreignerka ama qurbajoogtii ama dadkii caalamiga ahaa isha soo bandhigay iyaguna.
Salaamullahi calaykum. Meeshaan taaganahay waa loogadii adeega Dhaweeye, shirweynihii maalgashiga Puntland maalintiisa saddexaad ee maanta xirmaysay. Sharaf weyn bay noo tahay in TV kan aan maanta noo yimaado oonu soo booqdo. Ahmiyadda ugu muhiimsan aan shirkan haddeer aan u qabanaynin waxa weye adeega Dhaweeye inaan usoo bandhigno adeegyada aan anagu hadda kusoo ziyaadinay, ay ka mid yihiin offline booking, VIP-ga, in bulshaweynta Soomaaliya meel walbay ku nooshahay in gawaaridooda raaxada ay ku adeegsan karaan ama ay kaga mid noqon karaan adeega Dhaweeye, iyagoo gelina shaqayn kara, gelina maaragtay xafiisyadooda fadhigi karaan ama iskuulaadkooda, macallimiinta sida ofisarada. Arrintaas aan soo bandhigaynay iyo offline bookingka, in uu qof walba oo bulshaweynta ka mida meeshii internetka uu ka dalban jiray ama xafiiska uu soo wici jiray 3000, uu hadda kadib *3000# uu ka soo dalban doono. Adeegaasaan kusoo bandhignay saddexdii maalmood maanta ugu dambeysay.
Waa Siciid Seete oo madaxii suuqgeynta shirkadda Golis runtii Garowe. Shirkadda Golis Group guud ahaan aad iyo aad bay, anoo ku hadlaya magaceeda, usoo dhaweynaysaa shirka maalgashiga dowladda Puntland Soomaaliyeed. Runtii shirkan annaga Golis Group ahaan waxaanu kaga qayb qaadanay kaalin weyn oo mug leh oo runtii kaalintii shirkadda laga filiyay ah. Waxaanu nahay sponsorshipka shirkadaha ka qayb qaadanaya shirkan, shirkadda ugu dakhliga badan ku bixisay. Sidoo kale shirkaddu waxay fududaysay barnaamijkan live streamka oo maanta dunida dacaladeeda meel walba dadku nool yihiin ay kala socdaan shirkan si live stream ah. Sidoo kale shirkaddu waxay kaga qayb qaadatay, maxaan ku radayay, shirkan maalgashiga dowladda Puntland waxyaala badan oo support fara badan oo aan siinay. Intaa haddaan kaga gudbo, shirkadda Golis Group, sida aad la socotid, waa shirkad Soomaaliyeed oo ka shaqeysa deegaanada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxay ka kooban tahay telecommunicationkii oo sida kaaga muuqatalka ay tahay Golis Telecommunication. Sidoo kale shirkaddu waxay leedahay bangi, Salaam Banki la yidhaahdo, oo aad la socotaan oo adduunka oo dhan maanta ka shaqeeya. Sidoo kale shirkaddu waxay dhowaan insha Allah meelaha magaalooyinka qaarkoodna ay bixisay, magaalooyinkana qaar noo dhimana insha Allah arno inaan gaarsiino korontadii Gobaad Energy sida halkaa kaaga muuqata. Sidoo kale Cimaad waa company runtii xagga dhismaha oo ah real estate-ka ah oo aanu filayna insha Allah dhowaan inuu, maxaan ku idhahdayey, soo kordhin doono dhismayaal cajiiba oo aad iyo aad u fara badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiweli Sheekh Axmed Cabdulle. Waxaan ka socdaa kambaniga Quick Chain International Trading Company. Kambaniga iyagu wuxuu ku yaalaa China, oo waa kambani waxa weeyaan trading company ah oo China ku yaala. Shaqooyinka aan qabano waxaa ka mid ah, muxuu ahaa, inaan dadka u fududeyno heshiisyada businesska, inaanu maaragtay financially lacagihii inaan transactionkii u kala samayno oo TT-yadii u kala dirno, inaan forwardingkii iyo custom clearance iyo aan u samayno. Shaqooyinkaas oo dhan baan u qabanaa. Dadka iyo warshadaha inaan isku xirno, sourcing u samayno dadkii inay maaragtay meelihii ay wax ka iibsan lahaayeen iyo warshadihii inaan mataqaana iyo alaabahay raadinayeen inaan u samayno, iyagana maaragtay informationka inaan siino. Kambanigan waxa weeyaan waxaan ku leenahay branchiya, waxaan ku leenahay waddanka gudihiisa sida Boosaaso, Kismaayo, Berbera iyo Mozambique. Cumaanna waa xafiis baan ku leenahay. Waxaan samaynaa custom clearancega iyo waan kasoo samaynaa Cumaan markaan alaabaha keenayno Boosaaso. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno forumkan Garowe ka furmaya oo maaragtay aad iyo aad oo businesska muhiim ugu ah. Waxyaabaha aan ka faa'iidayno waxaa ka mid ah in dadkii businesska maaragtay ahaay oo dhan ama maalgashiga sameynayay inay isku arkaan, in mataqaana information lagu kala qaato, xogo lagu kala qaato, kadibna mataqaana opportunitieska iyo ideada ka soo baxa markaas dadkii ay maalgashi ay ku samaystaan. Annaguna complementary baa nahay oo dadkii ka saacidayay ganacsatada iyo dadka maalgashiga samaynaya ayaa nahay oo gaadiidkii wax walba u keenayay.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisaaq Axmed Shire. Waxaan ka mid ahay qayb waaxda iibka iyo suuqgeynta ee shirkadda Dallis Group of Companies. Oo aad baan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno kana mid noqono maalgeliyaasha bandhigan ee Puntland Investment Forum. Company ahaan waxaan halkan kusoo bandhignay, waxaan ka mid nahay shirkadaha wax soo dejiya dalka oo alaabta keena.
Laakiin waxaan keennaa alaabta quality-ga leh, brandiyada quality-ga leh adduunka laga isticmaalo. Waxaan ugu talagalnay oo shirkaan u nimi inaan soo bandhigno awoodayada wax soo dejin oo ay ka mid noqoto shirkaddu, dalkana laga arko inay laga heli karo alaabaha quality-ga leh adduunka meelo badan laga isticmaalo. Dhankii oilka, oil BP, British Petroleum, Shell, matooradii UK da FG Wilson, dhammaan halkan aan kusoo bandhignay. Dhankii FMCG-ga, Nestle products. Marka waxaan is dhihi karaa waxaan halkan kusoo bandhignay waxay tusi karaan dadka maalgeliyaasha ee Puntland iyo dadka Puntland ama Soomaaliya joogaba inay ka heli karaan waxyaabaha adduunka laga helo quality-ga leh, inay kambaniga ka heli doonaan haddii lahayd ma oo dalkan iyaga jooga ka heli karaan. Ciddii maalgelinaysa warshad waxay heli kartaa matoorkii oo ay warshadda ku power ahaan u isticmaali lahayd. Markay hadday isticmaasho power supply-ga shirkadaha dalkana, waxay shirkadaha dalka heli karaan spare partigii iyo waxyaabihii matoorada markay xumaadaan ay ka caawin lahayd. Qalabka dhismahaanu keennaa oo Volvo, kambanigaas weyn construction equipmentska. Dhankii taayirada kii hogaaminaya Michelin baan keennaa. Aad baan ka mahad celinayaa, wax badan bay kusoo kordhin doontaa bandhigan Puntland. Dowladda Puntland ay soo bandhigtayna aad baan uga mahad celinaynaa fursaddan la siisay. Garowe Online aad baan uga mahad celinaya.